Warbaahinta militariga ee guutooyin Ciisediin Alqasam, waa garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska cabinta ee Falastiiniyiinta, waxay baahiyeen muuqaal muujinaya qaar ka mid a unugyadooda kumaandooska oo u daadanaya teendhooyin ku yaalay xaafadda Juhri Aldiiq, bartamaha magaalada Gaza, oo ay ku sugnaayeen ciidanka gumaysiga. Muuqaalka ay soo bandhigeen warbaahinta Xamaas waxauu muujinaya guutada Alqasaam oo si toosa u dilaya askari ka tirsan ciidanka gumaysiga, kadibna ka furanaya qoriga loo yaqaano M16 oo uu watay. Sidoo kale warbaahinta militariga ee gumaysiga ayaa soo bandhigay muuqaalo kale. Waxaana halkan kugu soo bandhigi doonaa falanqaynta iyo isbarbardhigga uu sameeyey qabiirka militari ee lagu magacaabo Vice Alduweyri, waxaana uu ku sameeyey isbarbardhiggaasi muuqaalada ay soo bandhigeen Xamaas iyo muuqaalada ay soo bandhigeen Israa'iil. Nala soco ilaa dhammaadka, waad mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno Vice Alduweyri, falanqeeyaha weyn ee dhanka militariga, waa nin qabiir ah, howlgab ah, si weynna ugu caanbaxay arrimaha falanqaynta ciidanka, si gaar ahaaneed dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Xitaa midkii Ukraine iyo Ruushka ayuu si weyn u falanqayn jiray. Waxaana laga yaabaa dhowr jeer inaad weydiiseen halka uu dhashay. Waa nin u dhashay dalka Urdun ama Jordan. Wuxuu sheegay marka Vice Alduweyri in markii ugu horreysay aysan ahayn oo guutada Ciisediin Alqasam ay weerar ay ku qaadaan ciidanka Israa'iil ee ku sugan xaafadda Juhri Aldiiq la yidhaahdo ama deegaankaas. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey in ciidanka gumaysiga ay deegaankan ay saldhigteen toddobaadkii ugu horreeyey ee duulaankooda oo ay ku soo qaadeen marinka Gaza 27-kii bishii Oktoobar. Waxay ahayd, buu yidhi, inay noqoto deegaan aamin ah oo ka fog dagaalada iyo weerarka Xamaas, marka loo fiiriyo sida ay iyaga ay sheegeen saraakiisha Israa'iil, maadaama halkan ay ka dhigteen saldhig ay ka abaabulaan weeraradooda iyo howlgallada ay ka fulinayaan marinka Gaza. Sidaa waxaa yidhi Vice Alduweyri. Arrinta kale, sidaad ka arki karaysaan sawirkan, waa askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ay si toosa u dilayaan dagaalyahanada Xamaas, balse muuqaal ahaan idinma soo gudbin karayno sababo la xiriira sharciyada YouTube-ka iyo Facebooka u yaala. Sidoo kale qorigan waa M16, waana qorigii uu watay askariga. Markii la dilay kadib ayaana laga qaatay. Askarigan oo keliya kuma uusan dhiman weerarkan gaadmada ah. Sidoo kale Xamaas waxay sheegeen in weerarka ay ku dileen 10 askari oo ka mid a ciidanka Israa'iil. Dhinaca kalena, sidaan bilowgii idiin sheegay, muuqaalkan waxaad ka arki karaysaan goobtan la weeraray inay ciidanka Israa'iil ay u ahayd talis ka mid ah talisyada laga soo abaabulo weerarada iyo howlgallada ay ka fulinayaan ciidankooda marinka Gaza. Laakiin muuqaalkan oo Kataa'ib Alqasaam ay soo gudbiyeen waxa uu muujinayaa hal dhinac oo keliya, oo ah in shan ka tirsan dagaalyahanadooda ay si dhuumaalaysi ah ugu soo dhowaanayaan goobtan oo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil. Kadibna waxay rasaasta iyo qoriga garbaha laga rido ee Alyaasiin 105 ay ku bilaabayaan teendhooyin ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil. Kadibna laba askari oo ka tirsan dagaalyahanada Xamaas ayaa u dhacaya teendho uu ku jira askari, way dilayaan, kadibna waxay ka qaadanayaan qoriga AK sidaan barnaamijkeennii hore idinkula wadaagay. Haddaba muuqaalka Xamaas ay soo dhigeen oo ah muuqaalkii ugu horreeyey ee noociisa ah tan iyo markii dagaalkan uu bilowday, waxa uu muujinayaa guutada Ciisediin Alqasam inay leeyihiin unug aad u tababaran oo kumaandoosta, kuwaas oo fulin karaya howlgallada noocaani oo kale ah, aadna u adag. Sidoo kale waxaa ka muuqanaya muuqaalka inay aad ay u tababaran yihiin, ay leeyihiin farsamo aad u sarraysa. Midda kale ee layaabka lahayna waxay tahay in aysan wax dan ah ka gelin soona qaadan meydadka askarta gumaysiga ee ay dileen. Sidoo kale waxaa la yaab ahayd, sida uu sheegay Vice Alduweyri, in dhammaantood iyaga oo nabad qaba oo dhaawac iyo dhimasho aysan ka soo gaarin howlgalkan ay dib ay ugu soo laabteen halkii weerarka ay ka soo qaadeen. Vice Alduweyri sidaa ayuu leeyahay. Sidoo kale waa markii ugu horreysay oo dagaalyahanada Xamaas ay soo bandhigaan muuqaal muujinaya iyadoo ay hoos daadsan yihiin meydadka askarta Israa'iil. Muuqaaladii hore waxay badanaa ay ku soo bandhigi jireen iyaga oo gubaya taangiyada Merkava, cagafcagafyada iyo gawaarida gaashaaman, iyo xitaa iyaga oo qoryaha shiishka meelo dhaadheer kaga tooganaya askarta gumaysiga. Balse muuqaalkan wuxuu ahaa mid ka duwan muuqaaladaasi oo dhan. Muuqaalkan waxaa kaloo muuqaaladii hore uu kaga duwan yahay waa in dagaalyahanada guutada Ciisediin Alqasam, gaar ahaan unuga kumaandooska, ay weerarayaan ciidanka Israa'iil oo ku sugan meel barxad ah oo furan, suuragalna ay tahay in xilli walba ay bartilmaameysadaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Waxaana falanqeeyaasha isweydiiyeen intee ayay jireen diyaaradaha droniska ee Israa'iil ee daqiiqad walbaa dul hehaabayay hawada marinka Gaza markii howlgalkan uu dhacayay.
Waa tii aan idin lahaa barnaamijkeennii duhurnimo, wixii hadda ka dambeeya diyaaradaha droniska Israa'iil shaqo badan ayaa u taalla. Maxaa yeelay, ciidanka Israa'iil ma waxay ka fekeraan in difaacyadooda ama saldhigyada kumeelgaarka ay samaystaan ay difaacaan? Ma waxay ka fekeraan inay dabaqyada iska ilaaliyaan? Ma waxay ka fekeraan in ay weerar qaadaan oo howlgalle ay fuliyaan? Fayez Alduweyri marka waxa uu leeyahay in shan askari oo guutada Ciisediin Alqasam ka tirsan ay weeraraan saldhig ku yaalla meel barxad ah, ayna dilaan 10 ka mid a ciidankii Israa'iil, waxay tusinaysaa, buu yidhi, tayada iyo tababarka ay leeyihiin kumaandooska Xamaas. Sidoo kale waxay ku tusinaysaa, buu yidhi, inay aada uga horumarsan yihiin dhanka helidda xogaha cadowga, islamarkaana ay doorteen wakhti ku habboon ee aysan diyaaradaha dagaalka Israa'iil hawada ku jirin, sidoo kalena ay yihiin nafhurayaal aanan ka gabanaynin geerida. Hadda eeg intaa ee tusaale uu soo qaatay, yacnii xogta in la ogaado ciidanka inay dayacan yihiin, in diyaarada drones hawada aysan ku jirin xilligaas, in weerarkan lasoo abaabulo oo si nabadgelyo ah sida loogu soo noqon lahaa laga fekero, intaasoo idil ayay kulansadeen, ayuu yidhi, ciidanka sida gaarka u tababaran ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ee howlgalkani ka fuliyey xaafadda Juhraaldiiq. Markaan aan gudagalna marka falanqaynta uu sameeyey Fayez Alduweyri, isaga oo falanqaynaya muuqaalada ay soo bandhigeen ciidanka Israa'iil. Ciidamada Israa'iil waxay soo bandhigeen muuqaal ay ku sheegeen in xaafadda Shujaaciya ay ka duubeen, muuqaalkaas oo ahaa mid ay kusoo bandhigayeen god ay ku arkeen xaafadda Shujaaciya, kaasoo barnaamijkeenii duhurnimo xitaa aan idinkula wadaagay. Haddaba aan isbarbardhig ku samayna marka muuqaalkan iyo sida uu kaga hadlay Fayez Alduweyri. Waxaa laga yaabaa in falanqaynta qaybtan ay layaab ay kula noqoto hadallada iyo waxyaabaha uu isticmaalayo Fayez Alduweyri. Muuqaalkan wuxuu ku bilaabanayaa ciidanka Israa'iil oo si tartiib tartiiba ugu soo dhowaanaya god. Dabcan waa god sida muuqata, waxaana godkan banaankiisa u soo saaray ama faagay cagaf cagafka ay isticmaalayeen ciidanka Israa'iil ama baldoosarka sidaad u taqaano. Waana wax iska dabiici ah in Gaza ay ka helaan godad, laakiin su-aashu waxay tahay, inta uusan askarigan duubaya muuqaalkan uusan soo gaarin afka hore ee godka, wuxuu rasaas la dhacayaa dhulka. Si fiican u fiiri muuqaalka, ayuu yidhi Fayez Alduweyri. Xitaa mar waxa uu doonaya, buu yidhi, inuu bam uu ku rido godka. Gacanta bamka uu ku hayana aad ayay u gariiraysaa oo way cabsanayaan. Ma la dhihi karayaa ciidanka Israa'iil waa kuwo xirfadlayaal ah oo aada u tababaran? Su-aashaas ayuu weydiiyey waryihii la joogay. Ma kuwan ayaa ahaa, buu yidhi, kuwii jibiyey dowladihii Carabta ee dagaalka Israa'iil la galay 67-dii? Runtii waa wax aad loogu xumaada, ayuu yidhi. Sidee askari xitaa aanan qoriga uu hayo si wacan u qabsan karaynin, xabadda si fiican aan u ridi karaynin, uu u jibiyey uguna adkaaday ciidankii dowladaha Carabta ugu awoodda badnaa sida Masar iyo Suuriya? Jawaabta idinka ayaan idiin daayay, ayuu yidhi. Anigana idinka ayaa idiin daayay. Qaybta hoose aragtidaada ku reebo oo commentiga ah. Muuqaalada kale ay soo bandhigeen ciidanka Israa'iil ayuu su-aalo badan duldhigay. Wuxuu yidhi, ma aragno dhinaca kale ee la dagaalamayaan ama ay la dagaalamayaan ee Xamaas. Keliya waxaan aragnaa iyaga oo meel god ah iyo meel caro badan ay taalo rasaas ku ridaya, bambaanooyin la dhacaya. Mana aragna, buu yidhi, sida Xamaas oo kale nama tusaan cidda ay la dagaalamayaan. Keliyana waxaan aragnaa iyagoo xilli habeen ah meel mugdi ah oo aan cidi ka muuqan rasaas la dhacaya. Aaway dagaalyahanada Xamaas ee dagaalka kula jiray? Jin ayay la dagaalamayaan? Iyagoo oo keliya ayaa la arkayaa. Siday ku dhacday in iyaga keligood la arko oo rasaasay iska ridaan? Su-aal inta badan ay isweydiiyaan falanqeeyaasha gobolka oo ah, majini ayay la dagaalamayaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Fayez Alduweyri. Waana muuqaal isbarbardhig uu ku sameynayay sida muuqaaladii ay soo bandhigeen dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo kuwa Israa'iil. Inta badanna waxa uu u muuqanayaa inuu si weyn u garab taagan yahay oo uu si fiican u falanqeynayo muuqaalada ay soo bandhigayaan dhaqdhaqaaqa Xamaas, sababtoo ah waa nin si weyn arrimaha ciidanka u yaqaana, sidoo kalena xitaa aada ula dhacsan caqiidada ay ku dagaalamayaan dhaqdhaqaaqa iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Waad mahadsan tahay.